Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha Qalmashube oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 266 ee baarlamaanka federaalku ay ku leedahay beeshan. Xubnihii ka hadlay madasha ayaa sheegay in kursiga beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka uusan ahayn mid si gaar ah ay shakhsiyaad u leeyihiin, iyagoo ka digay in kursiga beesha loo boobo dad ay sheegeen inaysan u dhalan beesha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay sidoo kale u direen baaq ku aadan inuu soo farageliyo isku dayga lagu doonayo in lagu boobo kursiga beeshan ay ku leedahay baarlamaanka federaalka ee 266.
Kursigeenna waa u soo jeednaa habeen iyo maalin, nolol iyo dhimashane diyaaraan ognahay kursigaan. Waa fahamteenaan umalaya. Ha, nolol iyo dhimasho macnaa cid boobi karta ma laha. Heer Xamar maskiin waaye, run waaye, maskiin waaye. Heer Xamar waxaa iska dhooraan mar kastaba xaqay iska dhooraan. Nin wax yeeli karin ma jiro, nin kasta wax waa samayn karaa, laakiin annaga Ilaahan ka cabsanaynaa. Marka mudan ra-iisul wasaare, koleyba waxaa la yidhaahdaa waryaa madax idin eh, ninkaas madaxa uus ku wato adigaana khatay. Marka mudane ra-iisul wasaare, koleyba annaga kheeraan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in arrimahaan aad dib u fiirisid.
Ra-iisul wasaare waxaa tiri cadaaladan subina aa tiri daraad markii ay ku imaanayeen reer Banaadir aa tiri yani ay ku yiraahdeen yani 48 igana dhinac kale u hadleen 48 mishan kursiya aa tiri cadaalada taleysiin aa tiri cadaaladiya lagaa rabaa hadda. Marka yacni dad in soo wareegaan oo kursi la in kursi haddii kursi loo rabo oo Banaadir kursiyaalkood loo soo fartaago aad iyo aaday khalad ay u tahay.
Yacni bii kama dhimcaan waaye, yacni xaq ayaan u leenahay. Marka waxaan codsaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan guddiyaasha doorashada kuraastaan, yacni reer Banaadirka, gaar ahaan kuraasta Qalmashuwe, anaga gaar ahaan inaa faraha nolol qaado kuraastaan, yacni dhacna lagu suubinin oo dhac lagu suubinin, yacni si daacad ah oo Alla ka cabsi ah kuraastaan inaan nolol siiyo.
Mudane ra'iisul wasaare, hubiyo wixii jira haye inaad tiraahdid. Muhuraankii baa tahaye, hubkii la isla dhaco iyo kuraasta la kala dhacaya inaa ogaatidaa la rabaa. Waxaan leenahay hooyooyin ma qaadanayn in kursigeenna laga qaato. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa in si fiican dhegahaaga aa u furtid. Kursigan Hob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashuubo. Marka haddii ay maaragtay annagoo kursigeena soo jeedno aad qof kale ku magacaawdid oo nalaga qaato, taas waxay la mid tahay annagoo soo jeedno oo in xoog noolaga qaato, guryaheena noolagu soo galay oo hantideenna la qaatay ay la mid tahay.
Kursiga inaan doonaynaa in noo daayo, aan nala boobin. Xoolahayna waa u taagannahay, habeenaa u taagannahay, maalinaa u taagannahay, har iyo jeer. Waa inaa kursigayna daacad nonoo oggolaadaa oo daacad noo siiyaa. Waxaan ka codsanahay ra-iisul wasaaraha inuu xaqayna noo soo dhiciyo. Boob ma oggolaanaynin, marna ma oggolaanaynin in nala boobo.
Cidna kursi kama jiifto, nin kastana juhdi iyo dadaal oo u soo marooya oon u taagaya inay ku daafacaanna aan diyaar u nahay. Cid aan ka aqrisanayno, aan ka yeelayno male. Mudana ra'iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa kursiga 266 hoom inaan annaga leenahay aan si cadaalad ah oo midnimo ay ku dheehan tahay iyo qalbi saliim aad noogu soo dhicisiin, cadaaladdan aan ugula soo hor istaagno. Maalinna ma yeeli doono, mana aqrisanayno, mana ka yeelayno inuu qof maanta annaga ayna boobto. Meeshaasna waxba uma yaalo, qofkay soo dhisaysana Waxba uma yaalo kursigan Qalmashuba, ayaga iskale, weligoodna way lahaayeen, haddana waa lahaa doonaa. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.